Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalido, waxaan kula wadaagi maanta saddex qodob oo awlaadana badbaadiya, hadday kaa cadhoodaan oy guriga ka tagaanna insha Allahu tacaala ay ku soo noqdaan. Saddexdan qodob waxaanu ka dhaxalay oo noo sheegay walaalaha muslimiinta ee Maraykanka iyo qurbahaba nooga soo horreeyey, khaasatan walaalahan Hindida iyo Bakistaanta iyo Carabta wax lamidka ah. Saddexdaasaan idiinsoo koobaya. Midka koowaad, ilmahaaga isku day adigu inaad iskuulka geyso ood ka soo qaaddo. Muddadaad gaadhiga ku waddo ama iskuulka aad ka soo waddo, taleefanadana iska dami, raadyahana iska dami, iyaga la sheekayso. Adigu sii kaxee, adigu soo kaxee, taleefanka dami, raadiyaha dami, la sheekayso. Waxaad helaysaa 5 maalmood oo iskuulka ah iyo 2 maalmood oo dugsiga intaad u wadda ah. Toddobadii maalmood waa 7 maalmoodood ilmaha la sheekaysanayso oo maalinkii markay u yartahay saacad aad siinayso. Waa wax aad u weyn. Qodobka labaad, isku day salaadaha makhribka ama cishaha sitimaankii ugu yaraan 2 cisho inaad guriga ku jameecaysataan oo ama wiilka weyni ida tujiyo ama odaygu ida tujiyo. Markay salaadu dhammaato, idinkoo wada jooga, istakfirullah, istakfirullah, subxaana Allahi wada dhaha. Kadibna qof walba ha duceeyo. 5 jirku ha duceeyo, Ilaahu ha yidhaahdo, "Yaa Allah, give us candy." Ilaahu nacnacsayr, aamiin, aamiin dheh. Heblaaya ku xigta dheh, hebel baa ku xiga dheh. Sameeya arrinkaas, xusuus ayuu ku beeraa. Qodobka saddexaad, mar walbood qof la kulmayso, ehel ama asxaaba, masaajidka ku ballama. Markaad qofkaa masaajidka u tegaysana carruurta kaxayso. Inay maalinkaa laba jeer ama hal mar maqlaan mu'adimkoo le "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullahda haya, saamayn bay ku yeelanaysaa. Mu'adimka oo odhanaya "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah", odhanaya "Ashhadu anna Muxamedan rasuulullah", odhanaya "Xaya cala salaa, xaya cala alfalaax", saamayn bay ku yeelan. Jameecadaa salaada gelaysa ay saamayn bay ku yeelan. Hooyooyinka waxaan odhan lahaa, marba haddaad sheekaysanaysaan, shaahiina iyo saloolkiina qaata, masaajidka taga, carruurtana kaxaysta, ha ku ciyaareen, ha dhex ordeen, masaajidka hortiisa ha ordeen. Arrin weyn weeyaano, saamayn bay ku yeelataa. Saddexdaa qodobaan idiin sheegay, waalid, waxaa bifadlillaahi tacaala ku badbaaday oo noo sheegay walaaladii muslimiinta ahaa ee meeshan innaga 80-ka sanay wax ka badan inagaga soo horreeyey, waanay ku badbaadeen. Waxay yidhaahdeen, xitaa carruurta markaan isku dhacno oy naga tagaan ama markay meel kale shaqo ka bilaabaan, mar walba hooye abba way u soo xiisaan. Mar walba arrimahana xusuus ku reeba, ha dhayalsan. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddeena innaga ha ina badbaadiyo, jannadana ha soo kaayo keeno. Fadlan muuqaaladan follow dheh, like-na dheh, walaalaha muslimiintana la share garaysa aad u heshaan. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.